Horjoogahan ka tirsan kooxaha nabaddiidka ee Al-Shabaab ee maanta isku soo dhiibay ciidamada Daraawiishta iyo kuwa xoogga dalka ee ku sugan deegaanka Baarsanguuni ayaa iska soo dhiibay degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose, iyadoona markii uu soo gaaray halkaasi ay si weyn ugu soo dhoweeyeen cutubyo ka tirsan ciidamada xoogga dalka iyo kuwa Daraawiishta ee Jubbaland. Kadibna waxaa la soo gaarsiiyey taliska ciidanka Daraawiishta ay ku leeyihiin magaalada Kismaayo ee Shirkole, waxaana halkaasi aynu kula kulannay horjoogahan oo lagu magacaabo Sharmaake Cabdinaasir, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey sida markaasi waxaana uu faahfaahin ka bixiyey sababaha keenay inuu kasoo goosto Al-Shabaab.
Bismillah, magaceyga saddexan waxaa waaye Sharmaake Cabdinaasir Axmed, oo ka mid ahaa Al-Shabaab, qaybta waxaa u qaabilsanaa jugta culus. Marka waxaa kusoo fakaday Ilaahay subxaana watacaala marta hore iga soo bixiyey oo jid dheeraan soo maray, waa laisoo dhaweeyey, ciidamada Jubbaland ay soo dhaweeyey iyo kuwa federaalka, maasha Allah. Markaan arkay nimankaas dhibkooda iyo rafaadkooda inaa dadka ay u wadaan meel qofka mustaqbalkiisa iyo rajadiisa aytiinkiisa dambe meel u xun, markaan soo arkay Ilaahay uu isoo fahansiiyey, aan kasoo tegey. Marka ummadda muslimiintana bisha Ramadaan fadligeeda waxaan ka codsanayaa inaa aniga wixii dembi aan geystay Ilaahay inuu ii cafiyo, dadka muslimiintana ayagana cafisaan ka dalbanaya. Marka si fiicana lii soo dhaweeyey. Marka dhibaatooyin badanaa dadka ay ku qabaan, wax oo faa'iido qof ku qabo ma laha. Marka waxaa ku baaqi lahaa in oo qofkii ku jiro oo barnaamijkaas ku jiro inuu iskaga soo tago, dadkiisa soo dhex galo.
Cabdinuur Mooge oo ah afhayeenka wasaaradda amniga ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa dhankiisa goobta hadal kooban ka soo jeediyey, waxaana uu fariin u diray dhallinyarada la qalday ee weli ku jira kooxaha nabaddiidka Al-Shabaab ee la marin habaabiyey, waxaana uu sheegay.
Waxaa maanta marka Ilaahay fadligii noo yimid saaxiibkan Sharmaake Cabdinaasir oo in muddo ah la shaqaynaya kooxaha khawaarijta ee shacabka Soomaaliyeed dhiigooda banaystay. Sharmaako oo ilaa muddo 10 sano ah la shaqaynaya nimanka oo ka mid ahaa, oo weliba qeybaha saraakiisha ka mid ahaa sarsare ee qeybta la yidhaahdo jugta culus ay iyaga ula baxeen shacabka lagu dhibaateeyo. Sharmaaka wuxuu noo sheegay in shacabka Soomaaliyeed dhibaateyntiisa iyo dhibka ay ku hayaan nimankan iyo xasuuq ay ku hayaan markuu in badan soo eegtay, alxamdulilah, maanta in uu fahmay in ay shacabka dhibaataynayaan. Maadaama shacabka ay dhibaataynayaan, marka isagana uu ka toobad keeno. Saad arkayseenna wuxuu Ilaahay subxaana watacaala cafis weydiistay ummadda Soomaaliyeed ee macquul ay tahay wax badan oo isaga qeyb uu ka ahaa in lagu dhibaatayna uu cafis weydiistay. Waxaan rabaa marka in aan baaq raaciyo, baaqa oo ku wajahan kooxaha ee sharwadayaasha ee walaalkeen Sharmaaka uu nooga yimid. Waxaan leeyahay intay goori goor tahay Ilaahay subxaana watacaala u toobadkeena, shacabkana cafis weydiista, kusoo laabta dadkiina. Dhiigga shacabka Soomaaliyeed marnaba xalaal idinma aha inaad daadisaan.
Shalay ayay ahayd markii sidan oo kale wiil yar oo dhallinyaro ah oo markaa isku soo dhiibay ciidamada xoogga dalka ee ku sugan deegaanka Baarsanguuni, kaas oo ka yimid deegaanka Kamsuuma. Waxaana maalmihii u dambeysay isa soo tiraya tirada kooxaha nabaddiidka Al-Shabaab ee iska soo dhiibaya degmooyinka iyo deegaanada Jubbaland. Aadan Maxamed Salaad, raadiyaha telefishinka qaranka, magaalada Kismaayo.